Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mukhtaar Robow ayaan diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waa wasiirka diinta iyo uqaafta federaalka Soomaaliyeed ee maanta jira. Awalan, waxaan rabnaa Soomaali inaan u caddayno maantay laba nin waxaa loogu tala galay in lagu baabi'iyo Hawiye iyo Raxweyn. Labadaasi nin waxaa keensaday Habargidir. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu tala galay qabiilka Hawiye la yidhaahdo in lagu baabi'iyo. Maanta waxaan rabaa runta inaan u soo degno. Ninka la leeyahay Mukhtaar Roobowna waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo Digil iyo Mirifle ama Mayland sidaa u taqaanid. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salam, brother.
Maasha Allah, thank you too. Nice to meet you too. Si kastoo ay ahaataba, horta Xasan Sheekh Maxamuud kursigan isagu isma uusan keenin, waa la keensaday, Habar Gidiraa keensatay, iyadoo magaca Abgaal ummadda Soomaaliyeed uu ka gedmi karo la isticmaalayo. Mukhtaar Robow isaguna waxaa la moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu keensaday. Xasan ma keensanin. Mukhtaar intaan la soo daynin, Mahad Salaad ayaa maalin walba la qadayn jiray. Annagana live baan ka sheegi jirnay macallinka Lugaye one markuu shaqaynayey Facebooka. Isagaana markii dambe ku qasbay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir ka dhigo. Xasan, saaad ogtihiin, Mukhtaar Robow waa uu ka soo hor jeeday, waana uu diidanaa, haddaad ogtihiin haddii kale. Oktoobar markii la joogayna 2018-kii waa tii xataa uu lahaa Mukhtaar waa argagixiso, ciidamadiisu duurkay ku jiraan, lama aamini karo. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud fagaaro uu ka lahaa. Mana ahan wakhtigan in uu xil Soomaaliya gobol ka mid ah uu isu soo taago. Horta Xasan Sheekh Maxamuud nin meeshaasi ka taagan buu ahaa Mukhtaar Robow, mana uusan oggolayn. Laakiin cidda ku sandullaysay inuu wasiir ka dhigo, ilaan isagu waa la maamulaa waana la keensaday Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad buu ahaa, iyadoo ujeeddada ay tahay in Mukhtaar Robowna Digil iyo Mirifle ay ku baabi'iyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye ay ku baabi'iyaan. Wayna dhacday oo Hawiye fara badan baa la laayey. Maanta wiilashii Abgaal ma noola, Shataqey iyo raggii ragga ahaa iyo Xawaadle iyo Murusade tan lagu dhigay waa la og yahay, oo maanta cidna looma turjumaayo. Qodobkaas isaga ah dad fara badan way dareensanaayeen, dad fara badanna ma aysan dareensanayn. Waxaan rabnaa qodobkaasi inaan caddayno. Waay Mukhtaar Robow annaga waxaannu daba taagnayn muddo 5 sano ku dhowaad, annagoo aan ka urinaynay inuu Digil iyo Mirifle uu xoraynaayo, annagoo aan aaminsanayn Hawiyi Daarood inuu meel iska taagi doono khudbaddii uu Baydhabo ka jeediyey daraaddeed, maadaama Digil iyo Miriflaha iyo inta la deggan ay dhibtoodeen. Khudbaddaasi waxay ahayd "Koonfur kulman annagaa leh." Halkudheggaasi ayaa qalbiyadeenna jiitay, kaasoo dad fara badan hadda qabriga ay ugu jiraan taageeridda Mukhtaar Robow iyagoo taageeraya daraaddii, qaarna ay u dhaawacmeen, qaarna ay u dakanoobeen oo dal iyo dibad dhooban. Mukhtaar Robow ninkii lagu han weynaa, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi, yacni buur baa foolataa la yidhi. Buur hadday foolato maxaa sugaysaa adiga? In ay buur kala dhasho soo maa? Laakiin buurtii hadday foolatay oo jiir ay dhasho ka warran? Macnii ninkii laga sugaayey qadiyaddii Digil iyo Mirifle, kow mugdi kow ood shabkax, markii meesha uu ka soo baxay oo laga soo saaray oo wasiir loo magacaabay, khudbaddii ugu horraysay ee uu jeediyey afka uu kala qaaday wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Hawiye, isla markaasna Badbaado Qaran baa isoo badbaadisay, iyagaana ku mahadsan buu yidhi. Horta qodobkaasi waa la wada dhegaystay. Ninkii la rabay in uu yidhaahdo Koonfur kulman annagaa le, qadiyaddaydi bartii bay taagan tahay, oo uma uusan turin shacabkii isagu taageerayay qowmiyadda dhammaan ee 5ta sanno daba taagnaa ama 4ta sannadood. Haddaba Mukhtaar Robow muxuu sameeyey? Waxaan u kala qaadaynaa laba ayaan u kala qaadaynaa. Labada aan u kala qaadaynaa waxaa weeye, horta Mukhtaar raggii ballaadhnaa ee Digil iyo Mirifle isaga daba ordaaye ee la socday iyo kuwa aan Digil iyo Mirifle ahayn oo deegaan wadaag ah oo wakhtigiisi ku bixiyey dal iyo dibad, dhulkuu la jaray, wuuna inkiray, wuu ku abaaldarrooday. Kuwii marka gudaha joogay oo isaga u dhadhowaa, iyagana sidee buu u galay? Iyagana waxaa weeye kababuudkuu la dulmaray iyagoo isaga u dakanaysan. Tusaalooyin gaaggaaban ayaan soo qaadan doonaa. Xaqa Ilaahay kama xishoodo. Dabagal dheer oo aan samaynay, war ninkan intaan lagu han weynaa inuu sidaan u dhaqmo maxaa u sabab ah, waan isweyddiinnay, baaritaanaan ku dhaqaaqnay. Horta Mukhtaarkan CV-giisi dhabtaan ku noqonnay, meelna waa ku soo hubsannay. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Mukhtaar Robow dowladda Qatar baa hadda waxay keentay kutubo ayay u keentay Soomaaliya, isaga oo wasiirkii federaalka matalaya ayaa gacanta loo geliyey. Waa kutubo Ilaahay. Kutubadii hadda Qatar ay soo dejisay idaacadaha aa ka wada daawateen. Nin baa wuxuu leeyahay Maxamed Nuur Siraaji Kerow meeqaa lagu soo siiyey? 4tii sanana meeqaa la isoo siiyey markaan isaga difaacay oo aan u arkaayey in Digil iyo Mirifle uu haliyey u yahay. Marka haddii hadda lacag la isoo siiyey, tii horena ii qir Maxamed Nuur Kerow. Haddii qabyaalad ay ku soo kicinaysana aday kuu taallaa, annaga waxaasi ma qorno. Shalay Lafta Gareenaan ku dheganayn, maantana isagaan ku dheggannahay. Yuhuudka garka weyn kale ee Mukhtaar Robow la leeyahay, yuhuuddaa roon. Ninkaasi dhaqankiisii gadaalaan ka ogaanay. Ilaahaygii casiiska ah oo qalbiyada daalacanaya oo xablalweliidka nooga dhow kaasi qabtay baa ku mahadsan. Eebbe qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, wixii adinku dan aad mooddeen shar baan idinkaga dhigi karnaa, wixii khayr aad mood wixii shar aad mooddeenna khayr baan idinkaga dhigi karnaa. Maalintii Lafta Gareen Baydhabo la geynaayey oo dhabarka uuna kala go'ay, qaarkood dhiigkar ay u dhinteen, Rabbigii maantay Mukhtaar Robow Baydhabo madaxweyne aan uga dhigin, Ilaahay uu mahadsan yahy. Waa la halaagsami lahaa. Digil iyo Mirifle wallaahi xabad kama fiigeen. Meesha laga soo dirsaday ayaanba ogaanayba. Ilaahay laakiin caadil waayo, ma og tahay? Ilaahay ma og tahay? Ilaahay caadil waayo, waxba ma mooga, quluubtana isagaa daalacanaya. Waxaan ula jeedaa Mukhtaar kutubadii la keenay maamul goboleedyada mid walba 4000 oo kutub ayaa loogu tala galay in la siiyo. Maamul goboleedyadii waa uu siiyey, kii Maylandna waa u diiday kutubada. War qiyaas, nin kutubada u diiday oo Digil iyo Miriflena waan matalaa dhahaaya, xataa nin aan Digil iyo Mirifle ahayn hadduu wasiir uqaaf yahay ma dhihi karo kutubada macnihi qaybta Digil iyo Mirifle lama siinaayo. 4000 oo kutub oo la keenay, Digil iyo Mirifle oo eeludiinkii ah kutubada Xarardheeruu geeyey, Dhuusamareebuu geeyey, haddana Baydhabuu u diiday oo Afgooyuu u diiday oo Markuu u diiday. Wasiir ku-xigeenkiisii ninkii la yidhahdo Shariif Siidkey iyo isaga waa isdagaaleen. Siidkey wuxuu ka soo jeedaa Mayland. Wuxuu ku yidhi, niow adiga kutubada ay iska leeyihiin ma arkaysa reer Mayland, waxaan macnihii federaal waaye, gobol walba 4000 oo kutub buu leeyahay, kutubada soo sii, way u baahan yihiin. Mayuu yidhi, la siin maayo, mana la geynaayo Baydhabo. Khilaafkaasi Shariif Siidkey ayaa 700 oo kutub hadda ka soo qaaday 4000 ay ku lahaayeen reer Mayland. Kutubada la geeyey Xaradheere, la geeyey Dhuusamareeb, uu Mukhtaar geeyey, uu u dhiibay oo loo diiday reer Digil iyo Mirifle. Waxaan la yaabanaa culimaa udiinka markay shirayso, shirka Mukhtaaraaba abaabulaye, maxaa Digil iyo Mirifle albaabada looga xidhay meesha shirka lagu qabanayo culimada, maadaama Digil iyo Mirifle dadkii eludiinka ay yihiin? Su-aashaasaan isweydiinaya, ilaan meesha waxbaa jira. Waayo, kutubadii meeshaasay mareen. Mukhtaar sidee buu uga abaal dhacay dadkii dal iyo dibad u taagnaa? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa u tegey dad Digil iyo Miriflaa u tegey. Waxay ku dhaheen: "Mukhtaarow, adiga wasiir baa noqotay, 4tii sano ee aa ku jirtay dad baa kuu qayla dhaaminaayey, adduunyada oo dhan waraaqahaaga gaarsiiyey, gudahana dad baa kuu dakanoobaayey oo daraaddaa loo dilaayey, loo xidhaayey, jaamacada uga haray, iskuulaad uga haray. Raggii iyaga ahaa maxaa maantay macnihii agaasimihii guud ee wasaaradda nin Abgaalaa ka dhigatay?" Hadda ma fahmaysaa? Waana Digil iyo Miriflaa leedahay, hooyadiisaa macnihii liisaan ah. Maxaa dadkii saaxiibbadaa ahaa ee adiga kula soo halgamay oo kuu dhimanayay maxaad bannaanka u dhigtay? Marka la yidhi, wuxuu yidhi: "Dadkaasi markay xafiisyada taagnaayeen danahooday u taagnaayeen." War ninkaasi abaal ma leeyahay? Waa su'aal. Macnii aniga iskama wado, laakiin Digil iyo Miriflihii dhammaa iyo dadkii caawinayey saasuu macnihii jawaabtooda uga dhigay. Mukhtaar Robow markii wasiirka uu noqday, rag fara badan baa u tegey iyo dumar fara badan. Gabar la yidhaahdo Ruun Cali Guduudow oo u dhalatay Digil iyo Mirifle, Shariif Xasan ka soo hor jeeday, oo taariikhda la garanayo Digil iyo Mirifle halgankii ay u gashay Mukhtaar ololihiisii, waxaa weeye bannaan cidla ayuu dhigay. Wiil Aadan Malobow ay dhahaan oo jaamacaddiisa uga haray oo u dakanoobay maantay oo Mukhtaar daraaddiisii loo ugaarsanayo oo loo dilaayo, waxaa weeye bannaan cidla ayuu dhigay. Gabar nin in adeerkeed guursatay oo la yidhahdo Maana Arlaadi, oo iyadoo uur leh Baydhabo loogu xiray, loogu dhibaateeyey 30 jeer ku dhowaad, si kasta macnihii ma ka haraaya iyadoo taagan loo dhibaateeyey, iyadoo cunugii wadata, ninkeeda iyo iyadu waxay isku dagaaleen ninkan ka har ma ka haraayo. Markay dhahdana cunugayga ii dhiguu yidhi, orod aad haddaad rabtid. Sidii bay ku kala tageen sida la ii sheegay. Xamaray timaaday iyadoo macnihii socota, iyadoo dhahaysa: "Mukhtaar Robow laygama xigo, waxaa weeye albaabka laygama celin karo." Markii wasiir laga dhigay, awal taleefanada isagaa qaban jiraye, wuxuu u dhiibtay xigtadiisii Ibraahim Robow, nimay dhahaan oo Al-Shabaab ka tirsanaan jiray oo intuu dadlaayay South Africa aaday u goostay, lacag la goostay. Markii dambena Shariif Xasan uu ka dhigay taliyaha sirdoonka gobollada koonfureed, kiibuu wuxuu ka dhigtay gacanyare. Taleefanka qofka markuu soo diro, waxaa weeye isagayaa macnihii hor taagan. Dadkii macnihii markay la kulmi maayaan, saaxiib maa wakhti laguma hayaa laleeyahy. Waa dadkii 4 sano la soo halgamayay, carajiifka ay wada ahaayeen. Nimay dhahaan Aadan Malabow saasaa loo soo buriyey. Maana Arlaadii waxaa lagu yidhi: "Xamar way ballaaran tahay, seek your fortune." Mukhtaar ah sawir kale waxaa lagu yidhi: "Sidii bakti oo kale inaga fogow, xagga adoo taagan ila gal, Xamarna waa geli kartaa." Markay yaabtay, war wasaaradda shaqaha la iga siiyo, gabadhii mudnayd in loo dhiibo agaasimaha guud ee wasaaradda in laga dhigo, sheekada wuxuu ku soo gebagabeeyey xataa in lo diyaarad Baydhabaha la ii saaro wuu saari waayey. $100 waay diyaaradda. Gabadhii diyaaraddii waa loo qaaraamay sida warka uu nagu soo gaaray, hadday rabtahay in kartee. Maanta gabadhii iyada ahayd miis ayay Baydhabo ku gaddaabaa la ii sheegay. Ani ma ogi, laakiin sida la ii sheegay miisley bay noqotay gabadhii maanta la rabay in agaasimo laga dhigo oo loo abaalgudo. Waaye qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Mukhtaar Robow been badanaa. Been haddaan sheegaayo, magacyada aan sheegaayo been kama sheegi karo. Magacyadiyaa jooga. Aadan Madow, Aadan Malobow ma joogaa? Taliya istaafkiisa waxa uu ahaa nin la yidhaahdo Cali Taagey oo Liisaan u dhashay oo Liisaan bari ah oo aarareeday ku jirtay. Cali Taagey oo macnihii taliya istaafkiisa wuu soo buriyey.
Baydhabo isagoo jooga ayaa la ii sheegay. Nin ay dhahaan Aadan Shaahi oo isagana ka mid ahaa raggii Mukhtaar Robow ku lafta ahaa oo aad ugu dhiman jiray oo macnihii ilaalin jiray, ilaaladiisii gaarkaa ka mid ahaa, waxaa weeye markii uu wax noqday wuu soo buriyey, albaabkaa laga celiyey. Markii dambe waxay ku soo urudhay wiilkii inuu Baydhabo yimaado. Waa nin 20 jeer oo kale Baydhabo lagu xidhay, lagu garaacay waay, oo Mukhtaar laga fujin waayey. Maantay waxay ku soo gabagabowday wiilkii in bajaaj loo ururiyo, qaaraan mooto bajaaj uu ku shaqaysto ayaa Baydhabo loogu ururiyey. Dhoweeyuu ku shaqeeyaa, Baydhabuu joogaa. Bal soo waraysta Aadan Shaahi nimay dhahaan waay. Waaya, wax ka daran aan kuu sheegaa. Nimay dhahaan Ibraahim oo kombyuutarka u ekaa, aadka u dheeraa, wiil aad u dheer ahaa oo Mukhtaar markuu macnihii Baydhabo shirarka meelaha uu istaago gadaal ka taagnaan jiray, oo baskooladaha xidhnaa oo kamaan dooska ahaa oo okiyaalka madow qaadan jiray, wiil dheer oo dhuuban oo macnihii brotokool ahaan gadaal ka taagnaan jiray, oo haddii Mukhtaar lasoo hujuumo isagana macnihii la dhiman lahaa. Wiilkii isagaa Mukhtaar markuu wasiir noqday Xuduruu joogay, wuu soo baxay, Baydhabaa lagu qabtay. Ilan Mukhtaar ilan wuu u dakanoobay, waa la yaqaanaa, waa lagu dhibaateeyey. Markii dambe waa laga soo furfuray, Xamaruu yimaaday, wasaaraddii uu joogay buu yimid. Hala ila kulansiiyuu yidhi. Waxaa lagu yidhi waa lagula kulansiinaa, mar kale soo noqo. Albaabkii uu ka geli waayey. Mar kale macnihii haddana hala ila kulansiiyuu yidhi. La kulansiigii markuu la kulmay wuxuu ku yidhi, taliyaha sirdoonka gobolka Bakool baan kuu magacaabayaa, ee waxaad yeelaysaa orod bax, Xudurtaadii ku noqo, adoo Xudur jooga taliyaha sirdoonkaan kuu soo magacaabaa buu ku yidhi. Wiilkii waa uu soo baxay, haddana diyaaraduu soo qaatay, wuu isa soo qarash gareeyey, Xuduruu tegey. Siduu u sugaayey in taliyaha sirdoonka gobolka Bakool Mukhtaar uu u soo magacaabo, 10 beri kadib wuxuu Mukhtaar Robow u magacaabay taliyaha sirdoonka uu ka dhigay walaalkiisi Ibraahim Robow oo tiimkii Shariif Xasan ka tirsanaa. Ibraahim Robow oo warqaddiisii wata ayaa wuxuu ka degay Xudur. Waa tii meesha laga soo celiyey oo la yidhi annaga Mahad Salaad taliye uu soo magacaabay meeshaan kama shaqaynaayo. Wiilkii isaga ahaa oo dheeraa ee sidaa loo galay Mukhtaar gadaal ka taagnaan jiray, markii dambe markuu yaabay uu carrada cunaayo, ciidamada federaalka Soomaaliyeed baa lagu qarameeyey. Hadda ciidamada federaalka lagu daray, taliyo urur baa laga dhigay. Isla markaasna macnihii hadda dallacaad xidig buu sugayaa. Macnihii mushaar wuxuu qaataa, ma arkaysa, askariga Soomaaliyeed mushaarka uu qaato oo kale. Waa mar dhulka lala jaray oo wax walba macnihii lagu sameeyey. Marka horta ma arkaysa Mukhtaar Robow hadduu abaal leeyahay, macnihii waa kaasi. Mukhtaar Robowga aad u jeeddaan, dabagal markaan samaynay, Digil iyo Mirifle macnihii hubka uu ka dhigay xaniiyaha ka saaray marka laga reebo, dad fara badan oo Digil iyo Mirifluu laayey ninkan. Marka qabiilaadka kale laga yimaado, Liisaanuu laayey, Digil iyo Miriflaha kaluu laayey. Meel yar haddaan kaa tuso, hadda ka hor markuu dhihi jiray duurka markuu ku jiray uu dhahayay, nin nool yaan la ii keenin, qof noolba yaan la ii keenin, dad dhintay madaxyadooda la ii keena markuu dhahayay, dadkuu u goodinayay Digil iyo Miriflay ahaayeen, Daaroodna ma ahayn, Hawiyena ma ahayn, meeshuu ka dhahayana Bakool bay ahayd. Xilligaasi macnihii lix qofood oo uu ku jiro Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo reer Bakool ah, oo aan rajaynayo in uu yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed hadda, oo Habar Gidirtana aad ay ula dagaashan yihiin oo jagadaasi ay rabaan inay ka qaataan, oo Mahad Salaad aanay soo arki karin, walaalkiisii ka yar oo belays ah rag uu ku jiro ayaa Xudur markuu weerarayey, ma arkayse, macnihii dhaawacmay, oo iyagoo deegaankooda joogo oo deegaankooda u dagaalamaya. Markay dhaawacmeen isagaa loo keenay. Wuxuu ku yidhi ha la dhammaystiruu yidhi, ha la dildilo, hal lagama dayn karo, dhammaan waa Digil iyo Mirifle. Wuu laayey Xuseen Sheekh Maxamuud. Sow ma ahan senatarka agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ninka hadda noo jooga, walaalkiisii ka yar ma garanaysaa mise ma taqaanid? Isagaa dhammaystiray. Waaya, Nimay dhahaan Mayow Teesiyow ayaa dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ka soo baxay oo Raxaweyna oo la garanayo. Shabaabuu isu soo dhiibay. Shabaab markuu ku soo biiraayo, hadda Shabaabka uu ka soo baxay, Shabaabka markuu soo gelaayey Mukhtaaraa laga fujin waayo. Wuxuu yidhi, "Mayow Teesiyow hala dilo, ninkaasi waa in la dilaa." Hadda ma fahmaysaa? Waxaa ka celiyey niman amiiriin oo Digil iyo Mirifle kale ku jira ayaa ka celiyey. Annaga dabagalaan samaynay waaye. Annaga marka ninkan waxaan muxuu u samaynaya ayaan leenahay. Wuxuu u samaynayaa, shalay markii uu soo baxayeyna milladda Digil iyo Mirifle kuma soconin. Warqad uu u qoray nimay dhahaan Nuuraani oo hadda Kismaayo wasiirka xanaanada xoolaha ka ah oo akademig ah, raggii Jawaari taageeri jiray oo aqoonyahanada Digil iyo Mirifle ka tirsan, khudbadda uu qoray un baa la yidhaha akhri. Khudbaddan qalbiyada dadka uu ku hantay waxay ahayd khudbad loo qoray isaga, milladdiisii ajandihiisa ma ahayn. Waagii hore Habar Gidiraa soo dirsatay. Xasan Daahir Aweys walaashiisuu qabaa Mukhtaar Robow, afar cunug bay u dhashay. Waxaa weeye way isfureen. Hadda markii la soo saaray way ku celiyeen baa la yidhi. Markii hore waxay tiri murtad baa tahay mar haddii dowladda Farmaajo macnihii ma arkaysa heshiis aad la gashay. Marka Indhacadde khudbaddii uu jeedinayey ee ah macnihii Mukhtaar Robow taleefon aan u diray Baydhabo markuu joogo waa lagu xidhi rabaa baan lahaa, ileen iyagay iyagu u shaqaynayay. Markuu lahaa amiirkaygu waa Axmed Madoobe, Habar Gidirtana waxay addoommo u tahay Kablalax, oo waxaa weeye Hiraab sidoodaba waxay u shaqeeyaan Ogaadeen iyo Kablalaxay u shaqeeyaan. Waa kuwaan macnihii lixdii gobol kala gooyey. Kismaayo Axmed Madoobe ma arkayse macnihii uu ka talinaayo, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo aad og tahay uu ku sujuudaayo. Marka isku soo wada duub, amiirkaygu waa Axmed Madoobe fagaaruu ka yidhi Mukhtaar Robow. Sidoo kale Xasan Daahir Aweys isagaa afkiis ka yidhi Mukhtaar Robow owlaaddaydii waay, waa ardaygaygii, walaashiisii la dhalatayna waa uu qabaa. Markay isfureenna shalay markay wasiirnimada loo dhiibay, xididku waa hala adkeeyaa la yidhi, waa loo dhiibay mar kale. Waxaa weeye waa lagu celiyaa la igu dhahay, sida la ii sheegay, Ilaahay baa iga og. Horta ma arkaysa Mukhtaar Robow markii koowaadna loo soo diraayeyna Baydhabo oo dawlad ah oo lixda gobol ilaa iyo arbac rukun ay gacmaha ku qabsan rabto, oo annagoo Xamar eelaayda looma ooyaan waay la leeyahay oo aynan ku hubaysnayn, dowladdii Cabdillaahi Yuusuf annagoo guutooyin wadana Xamar aan imaanay, oo macnihii markii ugu horraysay taliyaal guutayaal aan ka noqonnay Xamar, ilaahi hadda ma arkaysa macnihii Xamar laandheerayaal aan ka nahay. Yaa macnihii ninka la dagaashan buu ahaa, wuuna la dagaalay, lixdii gobol wuu naga burburiyey. Dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo macnihii Baydhabo noo fadhiday, 450,000 oo hubka kan ugu yar dabajeex uu yahay oo Digil iyo Mirifle gacanta ay ku dhigeen, ninka Hawiya ay u soo adeegsadeen oo qabiil kasta Wallaweyn intuu ka bilaabay Afgooye, Toortoorow, Qoryooley, meelba aan reebin, Ufurow, Xudur, Aadan Soronsoor keliya 33 tignika hadamo uu ka qaaday oo lawaay uu ka qaaday, macnihii suug iyo ma arkaysa macnihii hubkii la ogaa oo hariin waxba aan loo reebin. Eelaay hubkiisa isagaa guray, shanta caleemood isagaa guray, gelladii isagaa guray, Jilible hubkiisa aaway, Geelidle mar hore. Macallin, cod ma jiraa la yidhi. Cod ma jira ah? See camal muxuu u jiri waayo? Cod wuu jiraa saaxiib. Waaye Geelidle hubkiisii aaway? Macnihii hubeer ma xaniinyaha looga tegey? Hubkii lagu xorayn lahaa Kismaayo, hubkii ilaayo arbac rukun Digil iyo Mirifle ay ku qabsan lahaayeen, hubkan maantay Hawiye intuu gafuurka duubtay ee Al-Shabaab iska dhigaayo. Horta maalintaasaa nimanka Digil iyo Mirifle ninka u loogay ee macnihii u duubnaa Mukhtaar Robow ahaa. Marka maadaama Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur shalayna Digil iyo Mirifle xaniinyaha uu ka siibay, Digil iyo Mirifle hubka uu ka dhigay, ilaa iyo hadda beerahooda iyo mudulladooda lagu qalqalaayo, yaa macnihii daraadna wuu nasiri gaaray. Laakiin meeshii didiinkii wuxuu yidhi meeshii la iigu tashanaya Ilaahay ma joogin miya? Macnihii Digil iyo Miriflahan masaakiinta ah oo macnihii aan aragtida dheerayn oo macnihii calooshiis ushaqaystaa loo soo mari karo oo gadaal laga haysto aan gudafayoobayn, waxaa weeye Rabbulcaalamiin baa u warramaaya. Inkastoo hadda macnihii waxyaabo fara badan oo aan fahamsanayn la fahmay. Mukhtaar Robow markii meesha la keensanayey, fiiri inay soo dirsadeen waxaa daliil kugu filan Farmaajo markuu xidhay Ilaan Farmaajo iyo nimankan horey u arkeen iyo Mursal iyo ninkan maxay ugu dhegan yihin aan leenahay? Ilaan ninka waa nin kasta oo Digil iyo Mirifle madax soo qaado inuu dilo loo soo diray waayaba, oo dad badan ku maqan Digil iyo Mirifle in uu gaagaabiyo dadku wax og waaya. Farmaajo warqaddii uu ka diiday Mukhtaar inuu u saxiixo ayuunbuuna macnihii Habargidir u saxiixay, saasaa lagu soo daayey. Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Warqaddan Maraykankana qalinka ku duug, inaadan kursigaasi stateka aadan isu soo taagi karin ilaa iyo muddo 4 sano, 5 sano." Waa yahay. Sidoo kalena ma arkayse wasiirnimo qaado. Farmaajo saasuu ku yidhi. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Mukhtaar Robow saasay ku dheheen. Waataan aan idiin sheegaayay, warniyo wasiirna aan ku siino, haddaa rabta madaxtooyada la taliya amni aan kaa dhigno, wasaarad iyo warqaddan Maraykanka saxiixiisii. Tii uu ka diiday Farmaajo, hadda markuu soo baxayeyna isla warqaddii Maraykanka wuu saxiixay, isla warqaddii uu saxiixay uu ku soo baxay. Habar Gidiraana kaarkii qaadatay. Waayahaye, shalay Farmaajo muxuu uga diidaayey wasiirnimada iyo ma arkaysa warqaddaasi uu qalinka ku duugaya maanta uu Hawiye siiyey? Muxuu kaarka nimankan u siinaya biyaha webiga iibinayay? Waa nin oggolaaday, fiiri, in xataa gobolka Shabeellaha Hoose Hawiye in la siiyo oo Banaadir lagu daro, nin oggolaaday. Waa ninka ma arkaysa macnihii oggolaaday in Digil iyo Mirifle ma arkaysa macnihii laga fogeeyo safa wasaaraddiisi. Hadda aan idinla hadlaayo, ilaaladii xataa ilaalinaysay Mukhtaar Robow oo Digil iyo Mirifle meesha wuu soo eriyey, Habar Gidiraa waardiyeynaysa. Horta Mukhtaar Robow nin Raxaweyn gaagaabiyuu ahaa, nin ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle loo soo adeegsaduu ahaa. Haddana marka labaa iga qoraysaan, Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidir meeshaan iyadaa haysata, waa tii Masar. Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidiraa keensatay, Mukhtaar Robowna Habar Gidir baa keensatay, wasaaraddaas u dhiibatay. Ninna waxaa loogu tala galay in Hawiye lagu laayo oo ma arkaysa macnihii sarraynta Hawiye in loo daba fadhiisto Habar Gidir bes, siiba Cayr. Ninna waxaa weeye Digil iyo Mirifle in lagu baabi'iyo oo ma arkaysa macnihii dhulkan webiyada lagu qaato oo macnihii dadkan indigenouska inferiors laga dhigo. Marka macnihii intaasaan soo ogaanay. Waxaan leeyahay Aadan Malabow iyo Maana Arlaadi iyo ma arkaysa macnihii raggii soo halgamay dal iyo dibad, aniga xataa waa isaga tacsiyadaynaya, laakiin aniga maantay anoo og halgankii aan galay $20,000, dacwadihii iyo doodihii iyo intaan dagaalka 4 sano inay igaga baxday Mukhtaar Robow daraaddii, kama qoomamaynayo. Nin Digil iyo Mirifle oo xidhan baa cay noogu filnayd, bannaankuu soo baxay. Laakiin waxaan ogaanay in Ilaahay uu naga qabanayey, khiyaanana uu watay. Maadaama ay sidaasi tahay, marka inta dibadda macnihii ani qaar dhintay baan aqaanaa. Gabar ay dhahaan Fardowse Aadan, aabbaheed Mukhtaar Robow isagoo taageeraya Xamar ma taageeri kartid daraaddeedaa xabad loogu dhuftay. Waa taageeraa iyo ma taageeri kartid, bac bac godu ugu jiraa. Rag baa godka ugu jira maanta ilmahooda, ilmaha carruurtaasi. Odaygaasi carruurtiis ma og yahay? Ma ka warqabaa? Ma biilaa? Fiisaan idin siinaya aabbihiinaa dartaydii loo dilay ma leeyahay? Weliba qaraabay yihiin wiilka la dilay, Aadan Maxamedaa la yidhahdaa, Liisaan waay, orsi bay isla yihiin. Ma fahmaysaa? Nin shacabuu ahaa. Inta ay isla soo koreen, qof wuxuu ii xaqiijiyey ay isku dugsi ahaayeen xataa Qur'aanka Kariimka ah. Inta ay macnihii isla soo koreen, Mukhtaar Robow wuxuu ka tegey wayarihiina la yidhi. Intii uu yaqaanay oo isla soo koreen oo dhan inta badan wuu dilay. Ninkii moobeelka markuu xidhnaa u xadxadi jiray wuu soo buriyey. Markuu xidhnaa nin moobeel xatooye ugu geyn jiray, markuu wasiir noqdo wuu soo eriyaa la yidhi. Marka waraabe hooyadii cunay maabeertiisu u abaaliyaya. Ninka ugu qabyaaladaystan Soomaaliya oo Digil iyo Mirifle ku jira waxaa la sheegay Mukhtaar Robow inuu yahay, oo qabyaaladiisana dabadhilifnimo ay salka la gashay weliba. War Digil iyo Mirifle xagga dhig, qabiilka sharafta badan ee Liisaan la yidhaahdo xitaa macnihii wuu kala qaaday baa la igu yidhi. Bari iyo Orse ma taqaanaa? Bari albaabaduu ka xidhay, orsigii xataa macnihii qaaruu macnihii sii xidhay, lafta ay sii xigto. Kadibna wuxuu dabada la galay Habargidir. Horta Mukhtaar wuxuu noqday shaqaale Hawiyuu noqday, Hawiyaha kala fiican sharaf leh. Shaqaalo wuxuu noqday Habargidir, shaqaalo ma arkaysa Cayr buu noqday. Macnihii awalna dadkii uu shaqaalaha u ahaa ayaa ma arkayse to soo dirsaday, haddana iyagaa meesha geystay. Isagii Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo Ma arkayse, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle labay noqonaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mukhtaar Robow labay ku dhammaan doonaan. Waa imaa mishinka loo soo dhiibay way fulin doonaan, oo macnihii Xasanna Hawiyuu baabi'in doonaa, oo Mukhtaar Robowna wuxuu baabi'in doonaa Digil aw Mirifle. Ama waxay noqon doontaa labadoodaasi way ku dhiman doonaan mishinka, oo macnihii nimankan shaqada u soo dirsaday waxaa ka go'an nimankan inay dilaan, haddii mishinka ay fuliyaan iyo haddaysan fulininba. Marka inta ay ku shaqaysan karaan ay ku shaqaystaan. Maanta Mukhtaar Robow kuu yahay waad ka dheragteen, waana macnihii taqaanaan. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu fadhinaa bartamaha caasimadda ama magaalada Istanbul ayaan fadhinaa. Niman Damulqushaash la leeyahay baa soo dhaardhaaranaya oo dhahay macallinka lagoe Turkiga hadduu noo yimaado lacag baan dhiibaynaa, aryaa noo soo ogaada. Hadda dhow Soomaaliyaan la soo kulmay. Naaw wax isalaamo oo aan walaaltinimo aan isku aragna maahane, macnihii wax isoo hujuumaa ma aanan arkin. Barta aan fadhiyo waa kaa, waxba ha daalina. Hadda ma fahmaysaa? Meesha aan fadhiyaa waa bartanka maqaayadaan fadhiyaa. Damulqushaash haddii Yuhuud aad soo adeegsan kartaan, haddii Masaari aad soo adeegsan kartaan, haddii sirdoonka Imaaraad aad soo adeegsan kartaan, sidii Jamaal Khushuuqi bartaana lagu jarjaray aad iga dhigi kartaan, waa kaa, waa fadhiyaa, ii imaada. Haddii xabad ay igu dhufan kartaan, haddii ma arkayse macnihii tan ugu daran waa sunta, qofka inta jug la siiyo, la salaamo, sunta sanka loo saaro, 5 daqiiqo uu dhinto. Bartaasaan fadhiyaa. Cid aan ka baqaayo Ilaahay abuuray ma jiro. Markii aniga lay abuuraayeyna Ilaahay kalama tashan Damuljadiid in Aadan aniga lay abuuraayo. Hooyaday markay ay dhalaysayna boliis ma hor taagnayn, ma dhali kartid Aadan lama lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Nin Raxaweyn ah oo macnihii ama eelaay boqortooye ah oo ma arkayse macnihii qowmiyaddaasi ballaaran ka dhashayaan ahay, ma faanaayo, laakiin cidna wax kama wato, cidna ma dulminaayo. Ciddii awood u leh oo ma arkaysa macnihii annaga wax naga qaban karaysaa, waxaan u baahannahay in adarayska hoteelkaan sheegnay, Great Design Fortune, ayaan degganahay, waan ku qaxweeyaa, waan ku baashaalaa. Haddana magaaladan joogaa, adduunka meel iga xidhan ma jiro. Waxaan rabaa qofka aniga i dili karaa inuu ii yimaado, shaqana iga qabto. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Waayahay, sheekada marka I gave you already, yeah? Marka sheekada mar hadday sidaas tahay, Damuljadiid waxaan u saaraynaa hadha hadha. Cid aan ka baqaynaa wallaahi inaysan jirin. Ilaahayga awoodda le baa dhulkan abuuray, isagaana jirsiiyey. Nin futa kuxaaraha meeshuu ku dhimanayo isagaba aan ogeyn inuu iga hormaraayo, inuu meelaha ka booteeyana macno badan oy samaynaysaa agteenna kama lahan. Qowmiyaddaasi ballaaranna haddaan anigu dhinto uma hitinaysa shaqadooda way qabsanayaan, dhulkoodana way u soo kaceen markaan. Marka Soomaalina xaqa Allah fahamsiiyo. Dadka dhahaaya Mukhtaar Robow inaad wax ka sheegtid lacag maa hadda lagu soo siiyey, gadaal ugu noqo muuqaaladeenna. Ilaa iyo 4000 oo video ayaan keligay ka sameeyey iyo ka badan. Markaas iyadaa Mukhtaar markaan difaacaynayna macnihii lacagaana lagu soo siiyey miya? Marka qabyaaladii casabiyadda ka baxa oo 4 sano markaan Lafta Gareen aan ku taagnayn, yaa Lafta Gareenkii aan moodaynay maqaarsaarka naloo keenay baa maantay Mukhtaar Roobowgii 1000 jeer nooga ficnaaday oo Ilaahay meel nooga soo saaray oo qowmiyaddan ay ku badbaaday. Ilaahay wixii aad shar moodid khayr uu kaaga dhigi karaa, ummad yahay, taas ogaada. Annaga marka waxaa noo cad qadiyaddeenna, waxaan fiirinaynaa war yaa ummaddan dan u ah, yaa ummad dalkan dan u ah. Ya ma fiirinayno cidda aa ka dhalatay iyo qabiilkaa taa. Dad qof walba qabiilkaaga hayso, yaa kugu haysta? Ani qabiilkaan ahay, cid igu haysan kartaa miyaa jira? Waa maya. Laakiin waxaan isku haysanaa waxaa weeye qadiyadda waaye. Dadkan dhallaydan iyo dhaloydan dhabta ilmaha ku sida dhaadaanka yar ee dhebiga lagala daba dhankaxay oo ukunteeda laga cashuuraayo oo waxaabada iyadoo xambaarsan cashuurkeen la leeyahay waddada inta loo galo la kufsanaayo noolaan la oo ma arkayse macnihii masagadeeda iyo gellaydeeda laga isbaaraysanaayo oo macnihii furdadeeda inay furato loo diidan yahay. Annagu waxaa weeye cidda u dan ayaan fiirinaynaa, nuucuu doonaha aado. Shalayna Madoobe Nuunow aan taageersanayn, haddana Mukhtaar aan taageernay. Lafta Gareen iyo Shariif Xasan aan ka soo hor jeednay. Haddana Lafta Gareenkii haddii Hawiye isbaaraystayaashii uu tiiriyey, kii aan rajada ka sugaynay haddii shaqaalihii isbaaraystayaasha uu noqday Mukhtaar Robow, dee annagu wejigiisa ma caabudayna iyo garkiisa weyn oo cillaanka madow iyo timaha madoobaysada marsaday. In ninkan inuusan ehludiin ahayn waxaa daliil kugu filan shareecada Islaamka macnihii waxay ogoshahay macnihii tima madoobaysashada inaan la marsanin, rag iyo dumarba waa xaaraan baan ka dhegaystay. Horta culimmadan kuwaan ogaadeen macnihii sida Shakuul mid ay leeyihiin iyo Mukhtaar Robow iyo Axmed Madoobe iyo Timahoodu waxay marsadeen dawomadoobaysasho, waana xaaraan, iyagaa kuu sheegaya dawomadoobaysashada. Marka qof dawomadoobaysasho marsaday yaa macnihii shiikhna sheeganaya, horta inuu diinta ka been sheegaayo meeshaasaa ka aragtaan. Sheekh Shakuulka ay dhaan ma aragta, dawomadoobaysuu marsadaa. Mukhtaar Robow timihiisii way cad yihiin kulli, gar iyo madax. Muxuu marsaday? Dawomadoobayso. Qofkaasi marka inuu diinta kaartaynayo ma diidaysaa? Dhiiggii baa soo qabtay. Xaliimo Jaylaani oo intaasi u hadlaysay Mukhtaar Robow hal maalin xataa ma arkaysa isagoo la soo xidhiiray oo dhahaya, ma arkaysa macnihii gabadhaasi iyo gabdhaha fiicfiican sida Shamse Mursal iyo sida ma arkaysa macnihii Heblaaye iyo sida ma arkaysa macnihii Fartuun Ibraahim iyo sida Raxme Aadan iyo gabdhihii Digil iyo Mirifle ee dibadda oo ma arkaysa waryaha argagixisamaa taageeraysaa inta la yidhi loo handaday oo macnihii ku adkaystay waa walaalkeenna yidhi, iyo wiilashii khatarta ahaa ee ma arkaysa ka burqanayey baraha bulshada, isagoo xataa maalin u mahadnaqaya ma aragteen? Meeshii la rabay inuu macnihii abaal gashado uu yidhahdo kaalaya war heedha idinkaa mudan e nin walba macnihii intii la soo halgantay kambeynka ayuu jaga u dhiibay, dee aniguna ma arkaysa xaq baad igu yeelateen, sideen wax u wadnaa, xaggeen u soconnaa, soo lagama sugaynin. Afar ilma adeertiisuu hoosta gashtay, gabar 18 sano jirana wuu ku afraystay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye tii macnihi murtad waaye ay tiri oo Xasan Daahir ku aabbaha ahaydna afarta carruura u dhashay qasab baa dib loogu celiyey, qabaa la yidhi ma furi kartid, si ma arkaysa dhulka loogu qabsado Digil iyo Mirifle. Marka waxaan u sheegaa Hawiye, Xasan Sheikh ha iska ilaaliyaano. Haa, Raxaweyne waxaan idiin sheegayaa lambar 1 Mukhtaar Robow iska ilaaliya. Jaamaca la sheegaayo waa laabsaqiire. Marka annagu hadhahadhaa baan ka degnay iyo tala durugtay lafta gareen, lafta gareenkii aan macnihii yasaynay ayaa Ilaahay ummaddan meel uga soo saaray oo maantana macnihii siinka dheer noo soo xiraaya. Marka nin walba intuu geystay ayuunbaa loogu gooyaa, wixii qalad oo naga dhacay Ilaahay aa noo saxay. Marka sheekada waxay noo taagan tahay tala durugtay maan saarnaa mise hadhaadha? Nimayow, tala durugtaan saaray. Guryuu dhisanaya Robow, guryo Robow guryuu dhisanaya, guryo guryo hantiyuu tabcanaya ahey.
Abidkaaba tuutimo iyo ciil kutaashada dibu noqod intuu iman tanka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto lafta gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba tuutimo iyo ciil kutaashada dibu noqod intuu iman tanka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto lafta gareen Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo, dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Soo wacay, looma baahna telefon.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Heesta shacbiyadda, heesta shacbiyadda la rabaa. Heesta shacbiyadda, heesta shacbiyadda, heesta shacbiyadda, heesta shacbiyadda maxay tahay? Hadhaadha miya?
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xadagay xarunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xardagay xarunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada.
Hadha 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 hadha, nin baa soo wactamaya, laakiin hadha.
Waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka.
hadha, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, wadani, wadani.
I don't understand, brother.
Axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada.
Hadha hadha waa xaraarugeeda.
Oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadaho huraya, hada hada, xafiisyado xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadaho huraya, hada hada, xafiisyado xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada,